Gafkii kugu dhacay gamayrow, garoobnimo, garoobnimadu.
Dembiga waxaa lay dadka hortiisa haddaa ku gasho, waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisa, mogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacadayga tahay, anaa ogtaydiin weliga mayda raaligelinayn xagga ilaha layga soo wadaaye.
Cashaqa haween waa hora caadil soo rogay, sayidkii cirshiga nuuray iyo caliba soo gaarye, cidla lagama beerin dadku cuudi waaxidaye, waxaa caynbacayn looga dhigay ha iscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma caydeen way. Ilaahay u naxariista Cumar Dhuule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel walba aad joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Iska warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Ciirtaa jugle idinkan inta inka badan baa idin rajeynaya. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo Queen Qaawan iyo Hodan Online baan rabaa inaan ka hadlo, sida macnaha adduunku siduu isu bedbedelo, waayuhu siday dadka u bedelaan iyo qof walba meesha uu joogay siduu intuu uga yimaado meel kale u tegayo. Intaas intaa weeye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo labadaa gabdhood baan rabaa inaan ka hadlo, Queen Qaawan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Queen Qaawan iyo Hodan Online baan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa gabdhood baan rabaa inaan ka hadlo. Maxaa la dhahaa, sababta uga hadlayana waxa weeye, de Queen Qaawanna maasha Allah Ilaahay baa soo celiyey, inkastoo shahaadada in loo qabtay ay ahayd oo aan loo qaban, laakiin de ay tiri dharkaygii baan soo xirtay, maxaa la dhahaa, salaadeedii baan tukanayaa, cimradaan aadaya, oo ay isbedeshay meeshay taagneyd ay wax badan ay ka timid baan ka hadlayaa. Iyo Hodan Online oo meeshay joogtay markii hore ay joogtay oo aan ku baranay wax badan ka timid, laakiin anigu aan weligay iska ogaa. Ani dadka akhriyaan ahay, mogtahay. Mar hore idiin sheegay, mar hore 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 baa idiin sheegay anigu dadka akhriya inaan ahay oo aan, maxaa la dhahaa, aan lee gaban karin. Mar hore idiin sheegay. Marka Hodanna taasaan uga hadlayaa, gabadhaana waa ka hadlayaa. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Maanta Maxaa Cusub baa la dhahaa. Barnaamijyadeeda waxay qaybsanaan doonaan saddex xabo. Waxay qaybsanaan doonaan arrimaha bulshada iyo, maxaa la dhahaa, qisooyinka qurbaha oo aan meeshaan kusoo galay, iyo maxaa cusub. Maxaa cusub maanta la sameynayaa, hadba wixii ka cusub dadkeena celebrityga ah Soomaalida, gabdhaheena caanka ah, wiilasheena, wixii soo kordha bulshada Soomaaliyeed, xitaa hadday siyaasad tahay, maxaa la dhahaa, baan rabaa inaan kaga hadla insha Allah. Marka Maanta Maxaa Cusub wey barnaamijkan waxaa la dhahaa Maxaa Cusub. Maanta Hodan Online iyo Qaawan baan kaga hadlaynaa. Intaas intaa wey. Gabadhan Queen Qaawan la dhaho dad badan baa yaqaana. Maxaa la dhahaa, waa gabar waxay ku jiri jirtay reer YouTube bay nala ahaan jirtay, Facebook bay ku jiri jirtay, halkaasay wacdiyada gabdhaha ka dhiibi jirtay, gabdhahay la talin jirtay, nin lama hadli jirin, gabdhahay la talin jirtay, halkaasay gabdhaha wacdi u geli jirtay, waxay u sharixi jirtay meesha ay ku jirto. Waxay ku jiri jirtay meel la dhaho OnlyFans bay ku jiri jirtay. Waxay ahayd gabdhaha jirkooda gada oo la daawado, kadibna lacagta ku sameeya marka jirkeeda qeybo kamida la daawado, sometimes iyadoo tooyo la cayaareysa la daawado, maxaa la dhahaa, ay nimanku daawadaan, subscribe-na ay u yihiin, oo maxaa la dhahaa, lacag ay ku bixiyaan, monthly lacag ay ku bixiyaan, bil walba lacag. Marka halkaasay ku jiri jirtay. Fideoyo badan dad baa sheegaya, laakiin anigu intaan arkay, aniga laba video baan arkay. Labadaa videona wax nin ah oo la joogay gabadhaa ma lahayn, iyadii iyo tooyay ahayn. Qofkii iisoo diray xitaa halkan uu ku jiraa, wuu i daawanaya, wuu dhegeysanayaa. Maxaa la dhahaa, ma arkin gabadhaasoo nin la joogta, ma arkin, labadeeda indhood ma saarin. Maxaa la dhahaa, laakiin niman baa subscribe u ahaa. Xitaa waxay sheegtay Queen Qaawan, waxay sheegtay niman Soomaaliyeed oo shaqaysta oo kaararkoodii inay taqaano ay xitaa meesha ka ahaayeen, subscribe ay ka ahaayeen oo ay halkaa ku jireen, xitaa kuwa naaga qaba halkaa ay ka daawan jireen oo halkaa kala sheekeysan jireen oo halkaa ay kaamirada u furan jirtay. Baxaasay sheegtay. Marka waxay ku jirtay gabdhahaas, waxay ahayd la daawado jirkooda quruxda badan oo Ilaahay siiyey la daawado, halkaas soo gala, meeshaa gala, OnlyFans gala, kadibna halkaa lacagta ka sameeya, lacagta ka sameeya, kadibna aan, maxaa la dhahaa, cidna u joojin. Halkaas waxay doonta ka sheegta meesha, iyadoo labisanaysa, iyadoo gym aadaysa, iyadoo exercise sameynaysa, iyadoo cunto cunaysa, iyadoo halkaasna advice ka dhiiban jirtay. Marka anigu weligayba waxaan ahaa follow baan u ahaa meesha la dhaho TikTok aan follow u ahaa. YouTube-ka markay ku jirtayna Safana September baa la dhihi jiray, subscribe baan u ahaa. Maxaa la dhahaa, xitaa mar hore hore markay 2021kii markaan YouTube-ka soo geliyey baan xitaa mar kasoo hadlay, iyadii gabar baa isku dhacay jug hal mar Facebookana loogu keenay meelaha iyagu is eryoonay, markaasaan ka hadlay. Marka maxaa la dhahaa, gabadhaasi waxa ay samaynayso oo ay banaanka la timi, waxaa jira naaga sameeya oo hoose hoosey u sameeya oo, maxaa la dhahaa, dhuumasho u sameeya. Kuwaas dhuumashada u sameeya bay ka fiican tahay. Waxay kaga fiican tahay waxeeda banaankay soo dhigatay, ama ixaanta ama icaaya Ama imaaga waa ikanaa Queen Qaawan baa lay dhahaa, waxaasan sameeyaa bay tiri. Marka anigu halkaasaan follow isaga ahaan jiray meesha la dhaho TikToka. Waxaan u qori jiray, maxaa la dhahaa, habrere Ilaahay kusoo hanuuniyo, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Qofka marba haddaa ka weyn tahay 5 sano wixii ka badan, waxa weye habaryar baa u tahay. Aniga saasaan aaminsan, habrir nima waaweyn garkalka jooga habaryar dhaha, ma garata, habaryar baa u tahay. Marka waxaan dhihi jiray, habaryar macaane, Ilaahay kusoo hanuuniyey. Mar dhexdaasana waxaaba la ii sheegay, iyada mar dambe ay sheegtay, laakiin aniga waxaa la ii sheegay 3 sano ka hor baa waxaa la ii sheegay wallaahi inay kasoo jeedo hooyadeed reero diinle oo ay tahay shiikha dhan oo Boorame, Sheekh Cali Jawhar, inuu hooyadeed dhalay baa la ii sheegay. Mar horaa la ii sheegay, laakiin ma rabin inaan Queen Qaawan ka hadlo, sababtoo gabadhaas waxyaabo badan baan ku xiirinaya, waxyaabo badan oo ay dadka u samayso oo bulshada Soomaaliyeed oo ay ku dhex jirto iyadoo sidaasa oo saa u dhaqmaysa, waxyaabo badan oo ay samayso baan u xiirinaya. Waxaan u xiirinaya gabdho badan oo dhibaataysan, oo Hargeysa ku dhibaataysan, oo Xamar ku dhibaataysan bay, maxaa la dhahaa, lacago u diri jirtay, Nairobi imaada dhihi jirtay, kirada kuway ka bixin jirtay, kuway lacag u diri jirtay. Xitaa magaciisii marbay mobile u gaday ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, lugta bahalkiisa, Baabajey. Baabajey xitaa marbay taleefon u gaday. Markaasaa Soomaalida dhan soo maageen, si dadban bay mar u maageen. Markaasay tiri, taleefonka Baabajey iga soo maagaysaan iyo maaqa waxbay tiri, taleefonka anigaa u gaday. Taleefon bay xitaa Baabajey u gaday. Dad badan oo soo tahriibaya bay ka qayb qaadatay inay caawiso waxyaabo badan badan. Gabdhay xitaa biili jirtay oo caano ilmaha ugu gadi jirtay Nairobi jooga gabadhaasi. Marka waxyaabahaas oo dhan baan ku xiirinayay. Mar walbana waxay ku jirtay dadka aan u duceeyey markaan meesha gala iyadoo live ku jirta, habarre Ilaahay kusoo hanuuniyo, habarre Ilaahay kusoo hanuuniyo. Laakiin mar baan kala boodnay. Markaan kala boodnay waxa weeye, maalin bay iyadoo ooyeysa, ma aqaan cid kasoo xanaajisay, oo live ku jirta bay waxay tiri, Ilaahay ma jiro, dhid waana idiin hayaa caddayn. Ilaahana waan rabbiyo, Ilaahay ma jiray tiri, caddaynna waa idiin hayaa. Maalintaasaan intaan unfollow iri baan waxaa irnaa naag waalan baa tahay, iga tag, acuudu billaahi min shaitaan. Meesha u dambeysay, marka meesha u dambeysay darbigii soo taabatay, darbigii bay soo taabatay, wax walbay samaysay, waa isqaawisay, jirkeedii oo la daawanayay gaday, wax walbay samaysay. Markii u dambeysay marka maalmaha waa isku buuqsanayd, ma aqaan wax ku dhacay. Waxay tiri, ilaahba ma jiro bay tiri, ilaahba ma jiro. Maalintaasaan ka cararay, waxaa irnaa iga tagnaa, iga tag, naag waalan bata, kuma daawan kare, waa ka cararay. Marka maxaa la dhahaa, hadday soo noqotay, waxyaabo badan bay ka sheekaysay. Markay Maraykan tagtay, ninay la nooleydoo, maxaa la dhahaa, oo cadaan ah bay ka sheekaysay inuu dilay, inuu dhibaato u geystay. Kadibna waa soo noqotay. Dee hadda Ilaahay baaba soo celiyey. Aabaheed baa dhintay maalin dhaweyd. Marka waxay tiri aabahay, maxay tiri, muxuu ah, waxay tiri talo haa, waxay tiri aabahay baa dhintay, leymana sheegin, taasaan ka naxay, leyma sheegin. Marka Soomaaliya, ilmahaaga haddii uu, maxaa la dhahaa, dhib faamiliga ka dhex dhaco, uu banaanka kaa degan yahay, u sheeg wixii dhacay. Maxaa uga qarinaysaa? Faamilka waa aabaheed, wuxuu doono ha ahaado. Dhibaato badan bay aabaheed ka sheeganaysay, laakiin laga qariya ma ahayn, in loo sheegay ahayd. Waxay tiri, xanuun bay igu noqotay in la iga qariyo oo, maxaa la dhahaa, ma aan ogeyn, mana rabinba inaan ka naxo, xitaa ma rabin bay tiri, laakiin aabahay wey, hadda waa jiirkeedii wey, jiirkeedii waa u damqanaysaa, mogtahay, waa ka naxday. Waxay tiri, la ima soo sheegin. Marka Queen Qaawan qofkaas ahayd, Ilaahay baa soo hanuuniyey, laakiin waxaa la rabay in shahaadada loo qabto oo maadaama ay tiri Ilaah ma jiro, waxaa la rabay in lagu soo celiyo diinta oo la dhaho shahaado oo wadaad loo geeyay. Saasay ila tahay, diintana way taqaanaa. Queen Qaawan waxyaabo badan nolosheeda oo dhan bay ka sheekaysay. Waxay ka sheekaysay inay nin terrorista ah walaasheed uu qabay. Dad baa waxay lahaayeen Ibraahim, muxuu ahaa, wuxuu ahaa, ma Ibraahim ma ahaan, magaciisa muxuu ahaa, Ibraahim Afgaan baa moodinay wuxuu ahaa, maxaa la ninka la dhaho Ceyrow, ninkii Ceyrow la dhihi jiray, diyaaradda Maraykanka ku dili jireen, ninkaasay dad badan lahaayeen walaasheed buu qabay. Laakiin iyadaa sheegtay, waxay tiri ninkaa ma ahayn, nin Isaaqa buu ahaa walaashay ninka qabay, laakiin Al-Shabaab buu ku jiray, terroristu ahaa, gurigiisaana joogi jiray, halkaasaan joogi jiray, wax walba dad badan baan ka aqaanaa bay tiri, dadkii oo, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka geysan jiray oo dadka wax qarxin jiray iyo, maxaa la dhahaa, madaxda uu ahaa, kuwa madaxda ahaa, dad badan baan ka aqaanaa bay tiri. Marka waxyaabo badan oo nolosheeda abay ka sheekaysay, laakiin hadda Ilaahay waa soo hanuuniyey. Shahaadaha loo qabtaan dhihi lahaa, maadaama ay tiri Ilaahay ma jiro. Markii u dambeysay Ilaahay ma jiray tiri. Ma aqaan meelay kaga soo noqotay, ma aqaano, because qofku markuu dhaho Ilaahay ma jiro, meesha u dambeysuu gaaray. Kii duuduubnaayo Ingiriiska ahaayo, Yuhuudka ahaayo, jajabnaabaa mar dhexdaas saas yiri, moogtahay, there is no God buu yiri, basaska xitaa lagu soo qoray UK. Marka nin waalan buu ahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, subxaan Allah, Ilaahay xumo waa ka nasahan tahay. Marka intaas intaa weeye. Ilaahay wuu jiraa, inuu jiro uu joogo waxa weye wax cadaan ah weeye, khalaqiisa kuu cadaynaya inuu jiro. Marka Queen Qaawan waa soo noqotay, intaasi waa intaa. Hodan Online baan ka Hodan Online, I don't know meeshii ay Queen Qaawan ka timi, miyay ku socotaa mise meel kale ay ku socotaa, ma aqaano. Anigu dadka waa arkaa, aniga maskaxdan yar oo Ilaahay isiiye dadka waa saaraa, waa akhriyaa. Waa imaagi jirteen markaan dhihi jiray gabadhan waa drama queen waaye markaan dhihi jiray, waa tana iyadoo sheekhad iska dhigaysa.
Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeedaa kaf diintaa ii banaysay, meel kale ma u jeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey?
Ma maqlaysaa? Waxay leedahay aniga labadeeda kafeenkaasaa iiga soo jeeda iyo wejigaa bay leedahay.
Haddana waa tan saanay isu
Ceebeeye.
Haddana waa tanaa saanay isu qaawisay.
Gilgila gabar yahay garowsow.
Bay saa u wareeganaysaa. Waxay challenge kula jirtaa Hodan Online. Waxaan u samaynaysaa, waxay challenge iskula jiraan gabar Adna Dahab la dhaho oo reer TikTok ah, oo ay iyada saaxiibo ahaayeen, oo hadda ka hor idinka soo sheekeeyey, oo ay xiix iyo maax isku ahaayeen. Gabadhaas bay kula jirtaa, maxaa la dhahaa, waxay kula jirtaa challenge. Hadday taasi timaha soo qaawisato, hadday xaflad aado, hadday kan aado, hadday kan aado. Laakiin maxaa la dhahaa, hal wax baa ka khaldan qofta la dhaho Hodan Online. Waxa ka khaldan, maxaa la dhahaa, goonooyinka iyo surweelka iyo markay ku labisanayso, siday u labisanaysaa xoogaa xoogaa yar bay ka khaldan tahay. Dirica perfect wey, dirica waa maasha Allah, si fiican bay u taqaanaa dirica, waa ku labisan kartaa, waa taqaanaa dirica, dharka isku soo baxay waa xiran tahay. Laakiin maalintay tiraahdo goono iyo cabaayad iyo waxbaan xiranayaa, iyada dhan jinjiniyay u ekaataa. Wax waxay u ekaataa qof gaaban oo iyada dhan, maxaa la dhahaa, isku jirto juunigalo. Maanta Hodan Online aan ku soconaynaa. Isku jirto juunigale ay u ekaataa markay goonaa xiranaya tiraahdo surweel, laakiin ma arkin iyadoo xiran. Marka Hodanna waxa weeye meeshay ka timi waa arkaysan hadda videogii. Meesha ay ka timi meelaan ahayn bay taagan tahay. Waxay taagan tahay meeshay ka timina, meeshay joogtay waa ka timid, meeshii magaceedii la dhaho Qaawan ay joogtay ma gaarin, meel kale bay dhexda bay taagan tahay. Waxaa maqli jiray hebel kabihiisina waa ka tegey, kabihii nebigana ma gaarin baa maqli jiray, waxsaas Soomaalida ay dhahaan. Marka meeshii ay joogtay oo kafeenka iyo isduuduubka iyo, maxaa la dhahaa, sheekhada iska dhigi jirtay. Ani waa horaa idiin sheegay waxaas inaysan waxba ka jirin. Ninaan jeclaa, ninaan qabriga la gelayaa, ninaan qabriga ag seexanaya, ninaan saan ahaa, ninkaygaan jeclaa, lugahaan ka dhiqi jiray, cidiyahaan ka jiri jiray, jiismi amuu iska jaro, maxaa la kanaan samayn jiray, kanaan jeeri jiray, kanaan baalkeen jiray. Waxaas dhan bug inay tahay, shug xabad inaysan ka jirin. Ani dadka waa akhriya, tan cidiyaa jartana waa aqaana, tanaan jarina waa aqaana. Wax ka jiray drama queen inay tahay Hodan Online, drama queen inay tahay waa horaa idiin sheegay. Hadda waa taasaas isu soo bedeshay. Qolyihii dhihi jira aawe, maxaa la dhahaa, gabadha maasha Allah sheekhada ah, haa, kafeynka kasoo jeeda. Dee gabadhii waa taa intay buro ka weynaatay oo madaxa ka madaxiiba ka cuslaysiisay, baro ka weynaatay intay soo saarsatay bay saa u wareeganaysaa, sidii, maxaa la dhahaa, shinni madaxa lagu dhuftay bay saa u wareeganaysaa. Kumana qurux badna, maxaa la dhahaa, goonooyinka iyo dharka ma aqaan, ma sida loogu labistaysan aqoon ma aqaan iyo ma aqaan ma aaday u gaaban tahay ma garanay, iyadoo life ma arkin. Marka saasay u wareeganaysaa. Marka gabadhii waxa weeye challenge baalan bay ku jirtaa. Naa diracaaga ku qurux badan tahay, diracaaga iska xirnow, waxaan kalena iska daa. Maalinta waxaan ka baqay surwaal iyadoo xiran waa arkay, laakiin surwaal kaleto waxaan arkay oo binki iyo wax kale iyadoo isla xiran baa arkay, oo Turki mar odageeda wada joogaan. Laakiin heesti garoobadayba isku soo duubtay, heesti garoobada isku soo duubtay. Waxaan u malaynaya nahodanay baa warka noo sheegtid, maxaa nooga qaranaysaa? Koley waa lasoo ogaanaya, koley war ma qarsoome, maa noo sheegtid. Waxaan u malaynaya offline inuu iska tegay, offline inuu iska tegay baan u malaynaya, oo maxaa la dhahaa, hoose hoosey la qarinayo. Marka intaasaan ka hadlayay maanta. Kuwiin Qaawan waxaan leenahay Ilaahay waa soo hanuuniyey. Maxaa la dhahaa, wixii xumaa faaxishkii ay ku jirta Ilaahay wuu ka keenay. Maxaa la dhahaa, Hodan Online way usii socotaa. Marka waxaan dhihi lahayn Hodanay, majaraha isku qaba, xargaha goosataye waa sii goosanaysaaye, majaraha isku qabo oo meel joog. Laakiin mar haddaa masayrto oo maaragtay garoob noqoto, waa meelahaasaa waalanaysaa. Marka ma aqaanta inay garoob noqoto, laakiin haddii still lagu qabo oo ninkaaga ay haysatid, I don't think inuu joogo, ma u malaynayo inuu joogo. Indhaha Hodan baan arkaayo, ma u malaynaya inuu joogo. Odag waa maqan yahay ama la isku kacsanaada ama hala kala tage. Intaasoo xoogaagaasoo xashaashaqa ah, maxaa cusub baa la dhahaa. Waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa, intaasaa idinka gaarsiinaya gabadhaas, maxaa la dhahaa, Qaawana. Waxaan leeyahay waa ku salaamayaa habareer, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, inta kuu dhiman Allaha kuu dhamaystiro. Cimradan u socdaa bay tiri. Maxaa la dhahaa, waxaan arkaya Sheekh Dalxo isxoreynayo, wuxuu leeyahay gabadhan ka dhiibeynaa cimrada. Cimro sadaqada intee lagu arkay laga iskaga dhiibo? Sadaqad ma jirta. Dadaa naagta naag yar way xooggeeda ha maashay, markay shaqaysatay bay cimrada ku tegaysaa. Habar shaqaysa yaa lagu ayuutaynin, weligaaba laguma tugtuugin dadka, yaa lagu tugtuugin. Kuwiin Qaawanay shaqaysa, aad baa kuu salaamayaa. Yaasmiin bay isu bixisay. Hodanna waxaan leeyahay dadkii de drama queen, kuwii kugu lunsanaa, ani waa ku aqaanay, kuwii kugu lunsanaa baa ku baranaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamayaa, bye bye.